Ramadaankiisi baan ku jiray. 16-ka Ramadaankiisa kuma jirin, 17-ka Ramadaan Ramadaankiisa ayaan ku jiray. Ramadaankii 17-ka, Ramadaankii 18-ka, Ramadaankii 19-ka, Ramadaankii 20-ga, Ramadaankii 2021-ka, Ramadaankii 2022-ga, Ramadaankii 2023-ga iyo Ramadaanka 2024-ka. Waa eight Ramadaan baan ku jiraa baraha bulshada. Ramadaan aan ka fiicanahay ma arkinin. Maalmihii hore xataa uu bilowday saan ma aan ahayn, laakiin Ilaaha subxaana watacaala maalin dhoweyto roob da-ay. Maanta roob baa da-ay, waa soo duubay, YouTube-kaygaan soo geliyey anoo Ilaahay baryayo, ducaysanaya. Maalin dhoweyto ma soo duubin, laakiin intaan roobka ag dhex istaagay, weliba kii maantaa ka badnaa, baan waxaan ugu qubaystay. Inta aan ku dhex qubaysanayana aan Ilaahay u baryaayey. Maxaa kaa galay? Ilaahayo, qalbiga siduu jirka iiga dhaqaya, qalbiga iigu dhaq. Ilaahu maskaxda iigu dhaq. Ilaahu jimsiga iigu dhaq. Ilaahu dunuubta iiga dhaq. Ilaahayow i cafi. Ilaahow hay cadaabin. Saan Ilaahay u baryaayey oo u baryaayey aa roobka iga dhammaaday. Alxamdulilah, waxaan soo baxay anigoo qabow oo maasha Allah aan dareemayo caafimaad. Waaqaan 2 days ago bay ahayd. Maanta kii da-ay ma ku qubaysanin. So allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. So waxaanan maantayto maanta ma ku qubaysanin, laakiin wax video baan kasoo duuduubay. Gudahan waxaan ku jiray, karatooyadan ku jiray. Horta awoodda Ilaahay waa taas. Ramadaana waxaa jiray aan waxaan doono anoo ku hadlaayo aan baraha bulshada ku jiri jiray, waxaan doono saan doono u hadli jiray, iyo Ramadaanka maanta aan ku jiro, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa caadi. Maalmihii xataa hore u dhashay waa xanaaqsanaa, waa ogeydeen. Dumaraan caayaayey, waxbaan samaynayey, kuway caayay baan iska celinayey, wax iska celi baa ku jira. Laakiin maantay 30 qol haddii layga soo furto xataa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, u malayn maayo inaan u damqanayo. So yaa dadka qaboojiye? Allah. Yaa i qaboojiye? Allah. Wallaahi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa saadir, Ilaahay awood badanaa, Alla Ilaahay caadilsanaa, Alla Ilaah u caasisaninaa, Ilaah u caasiyantaada anahay noo dambi dhaaf. Alla Ilaahay casiisanaa, Alla Ilaahay cafuursanaa, Alla Ilaahay awood badanaa, Alla Ilaahay noo roonaa. Annagaa dhaga adage. Allah subxaana wa tacaala wallaahi wayna jecelyahay. Suurad baan waayahan aada u akhriyaa, suuradda la yidhaahdo Alamtara Asxaabilfiil. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Suuraddaas baan aada u akhriyaa. Wadaad baa igu yiri Bambaaso jooga iyaan hore, suuraddaas markaan aadka u akhriyey isbeddel weyn baan isku arka. Suuraddaasaan akhriyey, suuraddaasaan akhriyey. Wadaad kaloo TikToka waxaan ku arkay asaguna leh suuraddaas salaada subxiga yaa ragcadahee labadeeda ragcadood ku tuko. Wadaad leh baan arkay. Labada ragcadood oo ka horeeya salaada subxigana waxaa lagu tukadaa Qul yaa ayuhal kaafiruun iyo Qul huwalle, labadaas baa lagu tukadaa salaada subxiga. Labada ragcadood oo ka horeysa sunnada ah waa salaad cajiib ah. Labadaas baa lagu tukadaa, Qul yaa ayuhal kaafiruun iyo Qul huwalle, labadaasaa lagu tukadaa. Iyada waxaa kuu soo haray suuraddan ku tukuyi. Wadaad baan ku arkay meeshaan TikToka leh suuraddaas ku tukada. Suuraddaas meel haddaan fadhiyo intaan ka akhriyi karaan akhriyaa. Waxaan isku arkay deganaansho, qabow, farxad waa isoo gelaysaa. Weliba marmar baan faraha ka qaadqaadi jiray, laakiin hadda, ey Sahra Dumarland, I love you. Hadda waxaan akhriyaa mar walba, waa akhriyaa, aad baan u akhriyaa.
Marka waxaan idin leeyahay, qof walbow, waxba aadana kuuma tari karo, waxna kaama tari karo. Haddaad Ilaahay u dacwootid xataa, Ilaahay shartooda wuu kaa qaban karaa, Ilaahay shartooda wuu kaa celin karaa, khayrkoodana, alaafiyu Sahra Cali, khayrkoodana wuu kusoo aadin karaa. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad Allaha baridid, inaad Ilaahu tiraahdid. Anigu hadda markaan dhaho koomba soo dhigto, markaan wax soo dhigto, waa wada qososhaan. Maamilyoon waa tuugsanaya, baaldi baan soo dhigay daldaloola, koom baan kusoo dhejiyey, warxisi wax kasta waxaan kuu dhahayaa mataqaanaa. Waxaasoo dhan waxaan idinku imtixaamayaa inaan bini aadan u adkaysan karinin qof baryadiis. Laakiin Allah subxaana wa tacaala, haddaad 12-ka maanta baridid ama 12-ka caawa baridid ama intaad soo jeedidba aad Ilaaho aad tiraahdid, Ilaahay ajar buuba kaa siisiinayaa, wuuna ku farxayaa baryadaada, because addoonkiisi baana. Laakiin aadani ama dhal ama ha kula dhasho ama xaaskaagii ha ahaato ama xaajigaagii ha ahaado, baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa baa layidhi. Waa run. Marka hadda dhaho laba beri waxii siiya, war waxiigu rida, war i caawiya, habartaas baryo badana, waran jinaala ku taagtaa, baryo badana, social mediahana way naceebaysay. Qolaba meel bay la aadaysaa. Qaar waxay ku leeyihin waa naceebaysay, qaar waxay ku leeyihin qabiilkay ceebaysay, qaar waxay ku leeyihin waa ma dheragto. Qolaba meel bay kula aadaysaa, ha, because ma handle garayn karaan, ma handle garayn karaan. Laakiin Allah subxaana, thank you Sahro, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu samaynayaa, wuu ku handle garayn karaa. Baryadiisana mar walbaba credit baa ku helaysaa. Marka qof walbow, Ilaahay baa kugu filan. Wax kastood Allaha weydiisatana wallaahi waa helaysaa. Wax kasta oo aad Allaha weydiisatid, haddaad Ilaahay baridid, dambi dhaaf buu kaaga dhigi karaa, wixii aad rabtay buu ku siin karaa, miisaankaaga miya aakharo buu kugu dari karaa. Oo waxa weeye miisaankaaguu kuugu dari karaa, balaayo kugu soo socotayna wuu kaaga celin karaa, wax aad weydiistana wuu ku siin karaa markaas ayada ah. Laakiin marnaba ma qadaysid. Saddexdaas shay baad mid helaysaa: ama miisaankaaga khayrad ajar buu kaaga dhigayaayo, miisaankaaga laguu kordhin oo balaayo kaaga buuxdo, inta Ilaahay kaa qaado khayr kaaga dhigaya, ama balaayo kugu soo socotay buu kaaga celinayaa, ama waxaad Ilaahay markaa weydiisatay yaa buu ku siinayaa. Marka marnaba kuma qadaysid. Laakiin bashar adigoo kale ah oo calool hooyo ka soo baxay oo laba waaridoo isu tegay ka dhex dhashay, isbaarmo ka soo baxay ka dhashay, inaad u calool xumaatid oo qaarkiin diinta Islaamka oga baxo. Diinta Islaamka, diinta Ilaahay baa iskale. Markaan berigan soo baxay aan waraystay, anigu wax badan baan Soomaalida ka ogahay, because markaad wax sheegtid waxaad helaysaa dad badan oo dhibaataysan baad helaysaa. Dadkii badnaa oo aan anigu arkay, waxyaalihii aan ku arkay haddaan idinla wadaago, you cannot imagine. Qof kasta oo diinta Islaamka ka baxay markaan waraystay, kuwo badan markaan waraystay oo aan isugu tagnay Messengerada, kulligood aadanay kasoo caroodeen. Kulligood bini aadan bay kasoo caroodeen oo ay diintii Ilaahay uga baxeen. Because berigaan idhi diintan ka tegay oon xanaaqay baan waxaan u galay Soomaaliba nusow nus baaba diinta ka tagtay ilaa marka waagaasaan aaday waan arka ana waa yaaba. Waa la taliyay, waxaan ku yidhi dhaqanka hagaagsada, meel kastood aadaanba dhaqanka hagaagsada. Laakiin marka aan la sheekaystay, majoritygooda diinta aadanay uga baxeen. Waa la ii xumeeyey, saasaa la ii yeelay, qofkaasaa waxaa igu sameeyey. Qof adigoo kale ah ayaa diintii looga baxay, sida aniguba bini aadan diinta uga baxay waagii. Marka diinta aniga qalbigayga weligiis gaalnimo ma gelinin inaan gaal noqdo, laakiin Soomaali ku xumee maxay kaa qaadi karaan baa qalbigayga galay. Tus kaniisadda tag, halka isku qor.
Waa challenge baa la dhahaa, laakiin ma gelin qalbigayga, because Allahu yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diin baan weligay akhristaa. Intaas aan dhihi jiray waxbaan gaalo noqdayna, weligay iyo Allahay anoon kitaab wadan imaydna arki jir, anoo qaawan xataa anoo kitaabka haystaa ayaad arki jirteen, oo maryo qabin oo kastuumo yar jabeeto kaliya qaba baad arki jirteen. Sow quluubtayda kama warqabtaan. Qalbigayga Ilaahay baa xafiday, idinkuna iima xafidi kartaan, aniguna ma xafidan karo. Laakiin Allaha weyn ee waaxidka ah, ee caadilka ah, ee casiiska ah ayaa qalbiga ii xafiday. Ummadda Ilaahay oo ijecel oo meel kastaan tago, "Maamalyuun waa ku jecelnahay, Maamalyuun waa ku jecelnahay" igu haysana, Ilaaha subxaana wa tacaala baa i jeclaysiiyey. Anigu isma jeclaysin, mana soo gadan xoolana inta siiyo, xoola aan leeyahay iguma jeclaanin. Waxaan kuugu sheegayaa waa wax run ah. Haddaa la yaabtid, haddaa ku farxdid, haddaa ka naxdid, haddaa ka caytantid, haddaa tirahdid maxay uga leedahay, midnaba anigu kuma mataqaanaayeeto kuma xisaabin karo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, kuma xisaabin karo, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, kuma xisaabin karo, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa haddaa rabtid dadka beenu sheeg, laakiin adigu been ha isu sheegin. Waxaad isku aragtid, orodoo dhakhaatiirta u tag, u sheeg, la wadaag. Adigaa safe garoobaya, Ilaahay wuu ku safe garayn, awlaadaadaa safe garoobaysa, waa degaysaa. Khasa maaha dadka in daawo la siiyo. Haddana waxaa u qabtaan qofkii psychiatrist u taga daawo in la siiyo. Weeye badan baa jira laysku talagelinaya marka hore bilaa daawo in lagugu daaweeyo. Haddayse suurtoobi weydo, waa in lagu seexiyaa. Hurdo waa inaad heshaa. Khaladka oo dhanna wuxuu ka yimaadaa hurdo la-aanta. Marka waxyaalaha baqdinta ah, waxyaalaha keena dagaal haddaad aragtid, dhiig haddaad aragtid, horey haddaad wax usoo martay, waxaasoo dhan waa inaad ka digtoonaataa oo aada ogaataa waxaanu haddana ma tago. Depressionku ma tago, anxietyhu ma tago. Aniga intaan baraha bulshada ku jiray marbaa waxaa igu dhuftay panic baa mar igu dhuftay, laakiin Allaha weyne waaxidka Ilaahay markiiba waa iga qabta panicga, because panicga waa cabsi asaguna. Marka waxaan qabaa anxiety, maadaama aan qabo, panicguna waa nooc kale. Panicgu waa trouble weeye, adiga dhan waa sheegaraynaysaa, waa baqaysaa, too much weeye panicgu. Hal mar buu ii qabtay. Maalintaas ii qabtana gabadhaas Saare Cali ay la ogeyd sida aan noqday. Adoo panic ku haya, haddii albaabkayga la garaaco, meeshaan waaya dhihi lahaa, waa cararaya, waa cararaysaa, adiga dhan shock baa kugu dhacaya, waa baqaysaa. Marka waa xanuuna dadka ku dhaca, laakiin daaway leeyihiin, hadal bay leeyihiin. Aniga waxyaalaha aad aan inta badan waxyaalahaas uga baxay waa hadalkii aan hadli jiray. Too much baan u hadli jiray, waxbaan sheegi jiray, waxaan kasta oo rabaan ka hadli jiray. Xorriyadu waxaan helay, oh my gosh, baraha bulshada xorriyadu waxaan helay qof bini aadana oo heli kara uusan jirinin, inaan inta qalbigayga furo, wax allaala waxa kugu jira aan dhaho "I don't care", aan kugu hordaadiyo, adigu aad yaabtid oo mar aad baqdid oo mar aad oydid oo waxaad ku hadashay aad garan weydid baan ku gaarsiiyey. Laakiin anigu maanteeto success, caafimaad, qurux badnida. Maxaa qurux badnaan waaya? Waxaan arkaa qoshin aan kugu shubay. Wixii aan kugu shubay baa anigu la qurux badnaaday, adiguna la madowdo, balaaya kaa buuxdee. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya waa fact. Hore ha loo socdo. Intaa qof iska gadaysid, adigu lifekaaga ha baabi'ini. Ya intaa qof iska gadaysid lifekaaga. Gabar baa nin guursanaysa, nin bay rabtaa inay guursato. Ninkii iyadii oo sheekadoodii usoo dhawaatay oo asxaabteeda u sheegtay oo ay dadkeeda u sheegtay oo tiri ninkaas ay guursanaya, bay ninkii waxay arkaysaa qaladaad fara badan uu leeyahay iyo ninkii xataa isbedelay. Markaase waxay ka fakeraysaa, haddii ninkan aan ka noqdo amaa lay dhahaa day dad bay u nooshaha qofkaas, amaa lay dhahaa ayadaa soo dhegsatay, been bay sheegaysay, ninku ma rabinin, ayadaa isku dhadhajinaysay, lacagta guurka ayadaa bixinaysay, wax aan meeshaba joogin bay meesha ku fakaraysaa. Markaasaa ninkii oo dhiiqa ah oo.
Oo wax la guursan kara aan ahayn, oo markii hore aysan ka fiirsan bay markii dambena waxay u daysanaysaa asagiioo qaladba la soo baxay. Amaa lagu dhahaa saas, amaa lagu dhahaa. Laakiin markaad confidential isku qabtid, hadda qaar baa waxaanay igu caayaan. Nin waa dhaweyta barahan bulshada inta yimid yiri, "Maamaliin baan jeclahay, maamaliin baan jeclahay." Xanuunadaas hadda ayagaa haddaan qabi lahaa, qaladkiisoo dhan intaan arko baan ku xambaarsan lahaa, ku haysan lahaa. Laakiin goormaa laga tegay warkaas? Waxaas waa horaa iska soo dhaqay anigu. 5000 oo nin hadday halkan soo fadhiisato oo ay dhahaan "Maamalyuun baan jecelnahay," thank you, I don't care. Ayagaa i jecel, ayagaa yiri. Aniga waa baranaa wax qaldan. Axmed san qofkaan Soomaali baa talo tuura. Waa qof Soomaali. Jaf jaf tag.
Maamalyun, ii waran, waa ku salaama.
Waryaa. Waa kaa qaado.
Maama, waa ku salaama.
Waa kaa qaado.
Haye, ka waran xaalkaaga?
Khadkaaba kaa xuniyo. Wiilkaas ilmahaygu timaa u jiri jira, wiilashayda timaa u jiri jira. Waa runtiis, rayiis buu ahaa. Mar walba waxaan dhahaa, wiilka xigee ku arki jirtay? Marka iskumoolka 24-kaan wada deganaan jirnay. Markuu ii sheegay waa naxa. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waagaad i caysanayseen, ila dagaalamayseen, ilaa qalbi bini aadamku waa maskiine, qalabadaaba i jabi kartay, haddaan waagi waalan lahaa maxaa samayn lahay? Maxaa samayn lahay? Kartay haddaan waagi waalan lahaa maxaa samayn lahay? Marka intaasoo idiin sheegaya, waa bil Ramadaan. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga xishoodo, ha la iscafiyo. Sida Ilaahay aniga qalbiga iigu dejiyey, idinkana Allah qalbiga ha idiin dejiyo. Sida aniga Ilaahay qalbiga iigu qaboojiyey, idinkana Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Sida aniga Ilaahay ii ilowsiiyey wixii aan soo maray oo dhan, Ilaahay idinkana wixii xun oo dhan, wixii aan soo maray oo xumaa oo dhan, siduu Ilaahay ii ilowsiiyey, waxaad soo marteen oo xun oo dhan Allah iidii ilowsiiyey. Ilaahay isagaa qalabadaha qalbiyada nadiifiya. Ilaahay qalbiga ha idiin nadiifiyo, oo Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo, oo Ilaahay wax kastoo dhibaato oo soo marteen, qofka Soomaaliya oo aan dhibaato soo marin waa yaryahay. Ilaahay waxaan ka baryay wax dhibaatada aad soo marteen oo dhan waxaad ku ilowdaan Ilaahay ha idin siiyo. Awlaadda Allah inoo xafido. Ilaahay wadamada aan tagnay ee qurbaha ah ee ay nagu soo dhoweeyeen dad aan diinteennaba haysanin, qaarkoodna diinteennaba qaateen oo ku muslimeen, Ilaahay sharkeedana gees ha naga mariyo, khayrkeedana hana soo aadiyo. Waxaad jeceshihiin oo jannada u horreyso, oo caafimaad u horreeyo, oo nabadgelyo u horreyso, oo deganaansho u horreyso, oo irsaaqad u horreyso, Allah idin siiyo. Qof walba meeshuu ka tawalayay Allah ka tiiriyo. Kuwa aan awlaadda haysanin ee awlaadda raba, Allah awlaad khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Kuwa awlaadda haysta ee awlaaddooda isfahmi waayeenna, Ilaahay qalbigooda mawadata raxma ha dhex dhigo. Labada aan kuwa aan guursan ee guurka xalaashaa raba, Ilaahay guur xalaala oo khayr qaba ha siiyo. Kuwa guursaday oo Ilaahay jirkooda u qaybsamin oo awlaad raadinaya, Ilaahay awlaad khayr qabta ha siiyo. Kuwa xanuunsan oo isbitaalada yaalla, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Kuwa qaxootiyada fadhiya ee meelaha dayacan jooga ee aan nolosha haysan ee maalin walba dadka baryaaya, Ilaahay gacantiisa dadka baryadiisa ka weyne, Ilaahay arsaaqad khayr qabta ha siiyo. Qof walba meesha uu ka tawalayay Allaha ka tiiriyo. Nin kasta oo Soomaali ah ama muslina, sawjadiisa sawjad xalaala oo xaaraanta ka sariigata oo wanaag jecel Allaha uga dhigo. Gabar kastana sawjkeeda sawj ay jannada isku galaan Allaha uga dhigo. Qalbiyadooda Ilaahay subxaana watacaala mawadata raxmaha geliyo.
Iimaanka Allah inagu wada sugo, arsaaqad xalaala oo khayr qabto Ilaaha subxaana watacaala qof kasta ha siiyo. Waalidkeennii dhintay Ilaaha subxaana watacaala qabriyada ha u nuuriyo. Ilaahay qabriyadooda mawadata raxma ha u dhigo. Ilaahay rawdo rawdada jannada kamida qabrigooda ha uga dhigo. Ilaahay jannatul firdows alculaa inagoo dhan ha ina geeyo, waalidiinteenna ha geeyo, awlaadeennana ha geeyo, sawjajkeeda ha geeyo. Nimankan soo guursaday inta dhimatayna Allaha u naxariisto oo qabriga Allaha u nuuro, inta noolna Ilaah subxaana watacaala ha xafido. Wiilkaas halkaas magaciisu ii saaran yahay, berri baan ka dejinayaa insha Allah. Toddobadii beri berri baa iiga dhiman, berri baan u malaynayaa inuu iiga eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku leeyahayna waa cafi. Ilaahay jazaa'idkiisa janna firdowsaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryey qof habeen erey xun igu yiri, anigu agtiisa waan ka cafiyey, agtayda waan ka cafiyey. Ilaahay inuu cafiskaas u aqbalaan Alla u weydiiyey. Qof kastoo anigu aan dembi ka galayna Allaha waxaan weydiisanayaa inuu i cafiyo oo dembiga iga dhaafo. Allah subxaana watacaala waa caadil, qalbiyadana asagaa rogrogay. Ilaahay qalbiga siduu iigu rogrogay ilaa inta aan ka dhimanayo, Ilaahu qalbigayga saa iigu xafid, oo Ilaahu qalbigayga saa iigu dhow, oo Ilaahu qalbiyada iyada oo dhan saa u dhow. Ilaahu qalbiyada noo nadiif, Ilaahu qalbiyada noo xafid, Ilaahu qalbiyada noo xafid. Ilaahu arsaaq xalaala waan xaaraan ahayn baan ku weydiisanay. Ilaahayow nabadgeliyaan ku weydiisanay. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay. Ilaahu walwal la-aan baan ku weydiisanay. Ilaahu farxad baan ku weydiisanay. Ilaahu adduunka filjanna, aakhira filjanna, adduunka filnimco, aakhira filjannaan ku weydiisanay. Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Ilaahu noo dembi dhaaf yaa Rabbi. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu baryada inaga aqbal. Ilaahu baryada inaga aqbal. Ilaahu baryada inaga aqbal. Oo Ilaahu bugtada inaga caafi, oo Ilaahu baahida naga buskee, oo Ilaahu kuwa wax baxsadoo maalkooda masaakiinta siiyo, Ilaahu janno firdowsa idinkee. Waxaanu baxsanna Ilaahayow aan dadka siisanay, Ilaahayow hanaga habaabin maalintii yoomal qiyaamo. Kuwa waxna siiyey Ilaahayow maalkooda u barkee. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan oo gaalnimaha nagu dil. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan oo muslimnimo nagu dil. Ilaahu muslimnimaan ku dhalanay, muslimnimo nagu dil. Ilaahayow, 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 annagoon laqwi ku hadlayna oo wanaag ku hadlayna baan Ilaah ku weydiisanay inaad na kaxaysatid. Ilaah kelimada noogu dambayso tawxiidka ka dhig: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Yaa Allah, Ilaahu na hanuuni. Yaa Rabbi, Ilaahu na cafi. Yaa Allah, Ilaahu noo naxariiso. Yaa Allah, Ilaahu qalbiyada inoo deji. Yaa Allah, Ilaahu dembiyadeena dhaaf. Yaa Rabbi, Ilaahu noo naxariiso. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Qof kastoo waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay ii weydiisid waxa maanta Ilaahay i siiyey inuu Ilaahay iigu wado. Ilaahay nimco i siiyey, nimcadaas Ilaahay inuu iigu wado. Qof kastoo Ilaahay ii weydiiyo intiina meeshaa saaran. Intaas waa ducadii. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, alihi wasaxbihi wasalam. Intiina meeshaa saaran. Intaas waa ducadii. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay markaan baryo, haddii xataa bar haddii xataa waxaa ka soo baxa dab baa ka soo baxa, waan dhididaa, korkayga dhidid, dab maaha, dhidid baa ka soo baxa, aniga dhan waa qoyaa. Xataa haddaan meel qabow fadhiyo, Ilaahay wuu iga Ilaaha mahaddaa iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haye, maxaa kaloo haysaan? Ana intaasaan kubaa ku joogayaa. 10kii dambaa lagu jiraa, 10kii dambe baa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rabaa intaan seexdo inaan hadhow soo tooso, salaada tukado haddii Alla yidhaahdo. Aan isu soo ducayno, qaybka aan isugu soo ducayno, inteena istaqaana aan qaybka isugu soo ducayno. Dadna waa dadkaa saaxiibada nala ahoo TikToka nagula jira, dadna waa dadaan isku baranay social media, dadna waa dadaan horay isu naqaanay, dadna waa dad ehel yahay. Intaba qof walbaba qofkaad garatid Ilaahay dartiis ugu soo duceeya, ama guud ahaan Soomaalinimo, ehelnimo, muslimnimo, intaba ugu soo duceeya qof kastoo. Tobankan dambe ma raba inaan waxba sameeyo, waxaan rabaa inaan Ilaahay baryo oon duca usoo fariisto. Qofkii asxaan ii suubinaayana, YouTube-kayga haddaadan subscribe ii ahayn, subscribe ii soo saar. Linkahayga halkaanu saaran yahay YouTube-ka, haddaa halkaa ii taabatid YouTube-kayga ku geynaa. Subscribe ii saar, ii share gare wixii aad ii awoodid, waa haddii aad awoodid. Eedda macaan waa kaa qaado, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta eedda ile, inta maama ile, inta meeshaan iga daawanaysa, kulligiin Ilaahay subxaana watacaala khayr aan dhammaan ha idin siiyo. Inta xurmada leh, inta xishoota, kuwa aan xishoonina Ilaahay ha soo hanuuniyo, xaqa Allaha tuso. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: ciyaalkaad dheeshaada bartaa, dheertaaday faraha geliyaan bay Soomaalida tiraahdaa. Maahmaahyada Soomaalida ma ahan inta badan waa run. Dadku markay ku arkaan wuxuu waa iska dhalinyaray u badan yihiin, koomanka inta badan saa usoo qorqora waa dad dhalinyaro ah. Marka markay arkaan qof weyno wax samaynaya ama caytamaya ama isqaawinaya, waxay jecel yihiin inay iska cayrsadaan iyaguna. Waa sida dhaqankii Soomaalida aan lahaan jirnay. Qofka Ilaahay nama waale, marka uu waasho xoogaa isla hadlo, dadkeena iyagaa waali jiray dadka. Dhagax baa loo qaadan jiray, ciyaaladaa cayrsan jiray, waa dhagax tuuri jireen, waa laga daba ordi jiray. Qofkii haddeer wax yar oon macno lahayn u baahnaa, subaxa dambe waxaa arkaysaa ilaa waa qof dhagax lala dhacayo, la cayrsanayo, cunto cunaynin oo harsanaynin oo meel kastuu hadduu xataa bannaan u baahdo, musqul galo, dhagax baa lagala daalayaa musqushaas. Hadduu bannaan aado, bannaan ku fariisto, isagoo fadhiyaa dhagax. Marka qofki waxaa ku dhacayaba inuu run u waasho oo uu arkaysaa qofkii haddeer iska xoogaa isla faraha taagtaagayay oo inta ul qaatay ama dhagax qaatay dadkii asaguna dhinaciisa ka laynaya arkaysaa. Marka Soomaali markii aan qayliyey oo hadlay, way isku dayeen inay iwaalaan, laakiin maskaxdan Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana i xafiday, laakiin Soomaali ima xafidinin. Laakiin kuwo badan oo aniga iga daran baa idiin jooga oo dhibaatadii aan soo maray ama mid lamida ama xanaaqii ama ciilkii kuwo badan oo ku jiraa jira. Dadkaas asxaana loo sameeyo, asxaana loo sameeyo. Waa dadku isku mid maahan. Iska muraadaa jabta, ciilku kaa bato, muraadaa ku jabaysa. Muraadda hadday marku jabtana waa khatartaada ku caafimaadda waa adag taha. Marka dhibaatooyinka aan soo maray iyo sidaan maanta u caafimaad qabo waa awoodda Ilaahay, waa awoodda Ilaahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan dhahaa. Wixii aan soo maray iyo sidaan u caafimaad qabo oo u deganahay oo Ilaahay iigu naxariistay oo Ilaahay ii qaboojiyey oo Ilaahay iigu mataqaanaa, waa awood Ilaahay, waa awood Ilaahay. Marka Ilaahay baa i xafiday, laakiin Soomaali asxaan iima samaynin. In wanaagsan way jirtaa Soomaali, laakiin in xun baa ka badan, inta xun baa badan, intaan waayo arag ahayn baa badan. Haddana qofkiiba qabiil baa laga yaabaa qaar inay kuuba xumeeyaan intay maqleen qabiilkaas iyo qabiilkaas waa col, intay maqleen bay waxay kuu xumaynayaanba qabiilkaa dartiisay kuu xumaynayaan.
Qofkan waa maskiin iyo qofkan waa dhiban yahay iyo qofkan waa ciilan yahay iyo qofkan waa hooye iyo qofkan waa waalid iyo qofkan waa walaashaa iyo qofkan waa walaalkaa iyo midna lama yaqaano. Marka dhibaatadu ma yaraa, laakiin xisaab baa jirta. Anigu waxaan idii cafinayaa, wax badan baan soo maray. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa wax cafiya buu Ilaahay jecel yahay. Marka sidaasaan idii cafinaya. Haa, addoonka wax cafiya buu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay inuu anigana i cafiyo baan anigu idii cafinayaa, laakiin dad aan waxba cafinayn baa jira, oo markay la dhaho wax cafi aan ogolayn baa jira, oo dadku isku qalbi ma ahan. Marka anigu waxaan idii cafinayaa inuu aniga Allah subxaana watacaala ee i abuurtay inuu i cafiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Idinkana Ilaahay ha idi cafiyo, anigana Ilaahay ha i cafiyo, aniguna idinka waa i cafiyey, idinkuna aniga isoo cafiya. Intaasaa muhiimadu tahay. Qalbiyadana Allah inoo qaboojiyo. Dadka inta badan wax dhibana waa dad iyaguba dulman oo dulmigooda qarsanaya, waa dad dulman oo dulmigooda qarsanaya. Ha, marka si kastaa u dagaalantay, u dagaalantay, u dagaalantid, mar baa weak noqonaysaa. Markaa weak noqotidna, daashidna, waxa weeyaan dhibkeeday leedahay. Dadku waa isdilaan, dadka qaar baa isdila. Waxayna isu dilayaan waxa weeye dhibaatadaa ka badanaysa. Ilmo yaryaro waxaa arkaysaa isdilaya arkaysaa. Ayaan dhaweyta gabar baa waxay iiga sheekaynaysay, sigataa gurigaan deganaa bay ahayd. Caruurii waxbaa la isku keenkeenay, wiil yar baa dugsiga ka soo cabaada. Ma arday baa la dirirta, ma la caayaa, ma fahmadaa ku yar, maxaa kasi ah, waxbaa qaldan wixii. Laakiin waalidkii ma yaqaanaan ilmahaaga muxuu u baahan yahay, ma yaqaanaan. Marka dugsigaa baa lagu dilaa, waa la cayriyaa, guriga waa laga dilaa, macalinkaa la dhahaa hadduu dil kanee. Cunugii maanta dambe waa isdilay. Cunug yar buuna ahaa, 9 jir miyaa dhihi, 8 jir ah, wuu isdilay. Wuxuu isu dilay dugsigaa dartiis. Dugsiga wax looga sameeyana lama yaqaano. Ma ciyaal baa dila, ma la dulmaa, ma wax kalaa ku dhacay? Waalidkuna ma dhegaystaan, waa la cayriyaa. Gurigan intaan deganaa baa la iiga sheekeeyey. Ha, waalidkiisuna ma dhegaystaan, wiilkooda waa dhintay maanta, wuu isdilay. Cunug yar buuna ahaa, 8, 9 meelahaas jiray dheheen. Ay, maxaa keenaya? Communication la'aanta keenaysa. Ha, communication la'aanta ayaa keenaysa. Haddaan la wada hadlinin, waxaas iyo wax lamid ah guryaheena ka buuxa, haddana aynu diidaynaa, deny garaynaynaa, inkiraynaa. Marka qof kastow dhibaatada aad qabtid oo gurigaaga taalla waad og tahay adigu. Ilaahay la bari, Ilaahay la bari. Laakiin waa ognahay Soomaali waxa balaayo la iisoo sheego mamale ma jecli inaan dhegeysto, laakiin waa ila soo doontaan marmar badan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhibaato badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa jirta. Waana wax qarinta. Dad baa loo noolyahay, aabbaha loo noolyahay, hooyadaa loo noolyahay, walaalkaa loo noolyahay, ehelkaa noolyahay, in adeerkaa loo noolyahay, qabiilkaa loo noolyahay, shiikha reerka ka dhashaa loo noolyahay. Doesn't work. Waxa ma tarayso. Sariirtayda waxaan jeclahay markaan hadda kaco